Warda Xaashi ninkeedu ninka weeye hadlaaya, wax ma dheera raggiiso. Waa sheekada ugu xiisaha badan uguna la yaabka badan toddobaadkan ee aadka loogu falanqeeyey baraha bulshada, gaar ahaana kuwa Soomaalida. Muuqaalkeena kooban waxaynu kaga hadli doonaa falcelinta ka timi maansada Warda Xaashi oo ay samaysay abwaanada caanka ah ee Ayaankaaba, oo inta badan suugaanteedu ay u badan yihiin arrimaha bulshada ee kala duwan. Muuqaalkeennan waxaanu ku soo qaadan doonaa rag iyo dumar iskaga soo duubay muuqaalo kala duwan, kuwaasi oo iyagu matalaya inay yihiin ragga oo kale waxay leeyihiin waa aniga Warda Xaashi ninkeedu, halka dumarkuna ay leeyihiin Warda Xaashida laftigeeda la sheegaya waa aniga. Haddaba waa yahay, bal waxaan eegi doonaa maasadan ay tirisay abwaanada Ayaankaaba 7 bilood ka hor oo noqonaysa sanadkii hore ee 2022-ka, qaabka ay u dhignayd iyo weliba intaa ay ahayd ee ay ka koobnayd maasadaasi. Aynu wada daawano.
Hadduu dooqu wareero, wax kastuu ku tusaaye.
Waanigii bartay maalin mid shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysani dhahayo walaalo way xumaatay, saadu waxaad haysay sii bar. Taasi maaha wax weyne. Haddaan sii wado heesta, waataan arkay doobab sida naaga warqaada. Weli way socotaaye. Rag waxaa ugu liita kana soo waca leedka na weydiiya taswiirta. Wakhtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wareegi Warda Xaashininkeeda.
Ayaankaaba waxay tidhi waxaan weerar ku qaadi ama aan la wareegi Warda Xaashi ninkeeda. Arrinta falcelinta dhalisayna waa arrintaasi ay maasada ku sheegtay Ayaankaaba. Haddaba waxay leeyihiin ninkan ay Ayaankaabi jeclaatay ee Warda Xaashi ay haysataa muxuu yahay? Raggii baa leh waa aniga, dumarkiina waxay leeyihiin waa aniga Wardada Xaashida haysata ninkaa fiican ee raganimada iyo wanaagga ay ku tilmaamtay abwaanada Ayaankaaba. Maansooyin kala duwan ayaa lagaga jawaabay maansada ay tirisay Ayaankaaba. Waxaan ka soo qaadan doonaa laba maanso oo koobkooban oo ay kala tiriyeen abwaanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Xaaji Daahir, lagu naanayso Abwaan Bidixo. Abwaan Bidixo waxa uu leeyahay: Warda Xaashi ninkeedan hablihii naga waalay ee wacnaanta la sheegiyo wanaagga laysugu biirshay ee isagoo weli reer ah wadnahooda abbaaray, waaba ruux lala yaabee, waxaa doobab ka buuxa waddankeeniyo oosha, miyaydaan war ka haynin? Mise waa la tijaabshayoo wadaaggay ku wacnaatay? Warka aan ka bayaanshee, Wardo oo la ammaanay, Sahra oo wehelkay ah iyo walaashay Ayaankaaba wanaaggay ku midoobeen waa mid aan la hadlaynoo yarku waaba masiibo, ragga wuu baradhaafay. Waa aqoon burqanaysoo Warda Xaashi ninkeeda bal waraysi ha siiyo wareeyayaal soo tabinaya, khibradun ha wareejo. Waa Bidax wuxuu leeyahay ninkan waaba laga yaabay oo raggiiba uu baradhaafay. Saare Xasan Daahir iyaduna waxay leedahay: wax kasta oo la jeclaado naftu way muhataaye, Warda Xaashe ninkeedan Kaabi soo warinayso ay wanaagga ku sheegtay, anna waa la wataaye weedhahayga u geeya. Kolay weerari maayo sida weerar cadhaysan, Warda xaasidi maayee anoon geysan waxyeelo, markay Kaabi wadiiqo waddo nooga bannayso inaan soo wajahayo, anna aan wacanayo sheekada dawga wacsiiya. Wakhtigaa soconaya, wadka soo sikanaya, lagu waarina maayo si uu u reer wacnaado, wax tarkiisu u muuqdo, weyneeye aqalkiinna walaalaynu ahaan. Waxay leedahay Sahri inagu walaalo ayaynu ahaanaynaa, weerar kugu soo qaadi maayo. Laakiin Ayaan Kaabay mar haddii tiri weerar baan ku qaadaya Warda Xaashi laftigeeda, markay iyadu waddo banayso ayaan ana weerarka soo qaadi doonaa. Waaye waa sheeko xiise badan oo toddobaadkii ugu dambeeyey si aad ah loogu falanqeeyey baraha bulshada ee kala duwan, aadna ugu faaftay meelo kala duwan oo geyga Soomaalida ah, si aadana loo hadalhayo. Dhalinyaro kala duwan oo rag iyo haween leh ayaa muuqaala iskaga soo duubaya heeso laga sameeyey sheekadan xiisaha badan ee Warda Xaashi ninkeeda. Sidoo kalena waxay ka sameynayaan muuqaalo kala duwan oo ay leeyihiin habluhu waa aniga Warda Xaashi, halka ragguna ay leeyihiin Warda Xaashi ninkeedii baan ahay. Bal muuqaalada ay iska soo duubeen dhalinyaradaasi ayaynu qaar ka mid a halkan ku wada daawan doonaa.
Warda Xaashi ninkeedu Wiilkan weeye hadlaya.
Haye. Waaba adigaba.
Waaba aniga.
Maxaa rabtaa marka adigu?
Wax ma dheeri raggayga.
Si wanaagsan.
Nasiib waa i haleelshay oridayda wanaagsan.
Ayaan waafi u qaatay.
Maasha Allah.
Minyarayn lagu waabto wakhtigaan uma jeedo.
Hadda.
Jaaniskeeda ma waayin, waxaan diiday masayrka inay xaasku wareerto, Walbahaar la daciifto.
Bala ku degtay.
Dooni maayo walaale, dookha ha isku walaaqin kaabaay, dookha ha isku walaaqin, wiilashaa kala raadso. War miyay xunta intaas?
Ninka odaygaa wuxuu leeyahay miyaro xilligan wakti uma hayo, jaanisna uma hayo ee haysta wakhin. Waxaan diidayaa buu yidhi inay Warda Xaashi ay wareerto oo madaxu xanuuno. Markaa sidaa awgeed baanan xilligan weerar kastaad soo qaadaan aanan albaabkeydii ka furayn. Bal markana dhinaca gabdhaha ayaynu eegi doonaa. Eelaha annaga Warda Xaashi laftigeedu waa aniga.
Warda Xaashi lafteedu waatan maanta hadlaysa. Ayaanay warwarkaagu wax dhan buu ii wareeshay oo warkaaga dhagaystay. Wax dhan baan ka wareegay, ka weecweecday codkaaga. Wax dhan baan is idhaahday waa dambe is xasuusa. Haatan waa u dambayne, waanadayda balqaado. Wanaaggaad ku arkaysid ninka waalay xiskaaga, wax dhan baan u samraayey, wax dhan baan maqalkiisa ka ilaaliyey weerxun. Waa jacaylka naftayda, walad baana dhex yaalla. Kama maarmo warkiisa, wejigiisa dhalaala ee walaala ka leexo. Waqaf maaha ninkaygu, cod kastaa la wareegto. Wax dhan baa sahlaabi haddii aadan warkayga wacdigaygan dhegaysan.
Gabadhaasi waxay leedahay waan usoo samreeyey ninkan wanaagga iyo xishmadda iyo wax kastoo nin ragga lagu tilmaami lahaa aad Ayaan Kaabay ku sheegtay. Wax badan baan weedho kulul, dagaal iyo wax walba kasoo ilaaliyey. Marka waxay leedahay waktiga ha iskaga ridin hooy, ee wadadaada raac oo howlahaaga iska wado. Cajiib. Bal markan waxaan eegi doonaa dhinaca kuwa wada jooga laftigoodii ayaa Warda Xaashi raadinaya oo leh waa aniga Warda Xaashi ninkeedu. Bal nin kale oo Burcaawi la yidhaahdo muuqaal iskaga soo duubay arrintaasi ayaynu markana fiirsan doonaa oo isaga dagaal ku bilaabmay isagoo Warda Xaashi raadinaya. Bal isagana aynu eegno.
Warda Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiise.
Warda Xaashi waayo? Yaa la dhahaa?
Dee miyaanu garanaynaa Warda Xaashi? Miyaanu garanaynaa? Qaar baana kalifay, dee qaar baana kalifay. Waxaan u malaynayaa kambeli baan u malaynayaa, kambeli inuu yahay, kambeli inuu yahay. Kadaa dee waxaan baasuka ka weyna maxaa tuuraysaa midda dee naga daa, salli calee. Qaar baan war dee noo soo sheega Warda Xaashi waayo. War ilmaadeer, War ilmaadeer yaa la soo sheega Warda waa ayo, soo sheega.
Warda, warda naga badan.
Waad aragtaa waxbaa igu socdee, waxaad moodaysaa Falastiin dhagax baa igu socdee. Warda waa kambeli baan u malaynaya, ragga gaagaaban dharka usoo saaraya. Soo bax walaal Warde, waad soo baxaysaa, waxaad qaylo naga dhacaysa waad arkaysaa.
Oo weliba waad u yeelanaysaa Warda, wadnaha lagugu dhufan waaye.
Dee walaal waxa weeye kambeli baan u malayn. War wardada nagaga jaqaaqsiinaysaa waa ayo midda?
Wuu yaabay ninkani, wuxuu leeyahay war wardada nagaga qaylisiisay ma kombani dharka soo saaraya? Sheekadan Warda Xaashi ee saameynta ku dhex yeelatay bulshada Soomaalida ayaa wax laga weydiiyey abwaanada samaysay ee Ayaan Kaaba, waxaanay sheegtay in ujeedo gaara aanay ka lahayn maansadani, balse keliya ta ay ku tilmaamaysay dabeecadaha iyo ragga qaarkood sida ay yihiin. Ayaan Kaaba waxa kaloo ay sheegtay in ninkan Warda Xaashi qabay ay sheegaysaa uu yahay qof wanaagsan, qof dadnimo leh, qof dabeecad leh, qof dad la dhaqan leh, qof wanaag kasta oo lagu tilmaami karayay nin raga leh, qof wanaagsan, qof deeqsi ah, qof waxbixin leh, qof xasiloon, qof degan. Intaasoo dhan bay kusoo ururisay oo ay leedahay ninkan tilmaamaya oo ninkan noocaasa. Haddaba daawade, adigu ma noo sheegi kartaa cidda uu yahay Warda Xaashi ninkeedu? Mase noo sheegi kartaa Warda Xaashi laftigeeda ee la raadinayo? Qeybta komitiga ee hoose noogu reeb oo sii faafi muuqaalkana si uu u gaadho saaxiibo kale oo sidaada u wanaagsan. Mahadsanid.